Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel kastoo aad dunida nagala socotaan. Halkani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalnimo Talaada ah, taariikhduna ku beegan tahay 13-ka Agost 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah arrimihii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine, FBI-da oo baaraysa weerar lagu qaaday ololaha Donald Trump. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo. Taliyaha guud ee militariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamadiisa ay hadda gacanta ku hayaan dhul gaaraya ilaa 1000 kilomitro square ah oo ka tirsan gobolka Kursk ee dalka Ruushka. Waa markii ugu horreysay oo uu sarkaal ka tirsan militariga Ukraine uu si cad uga hadlo duulaanka kediska ahaa ee wejigabaxa ku noqday Kremlinka. Genaraal Alexander Syrskyi ayaa muuqaal uu soo duuba ku sheegay in dagaalka uu ka socda dhammaan jiidaha hore, islamarkaana ay ciidamada Ukraine hadda xaaladda gacanta ku hayaan. Ku dhowaad hal toddobaad kadib weerarkaasi ayay ciidamada Ruushka aysan weli bixin wax jawaab ah, laakiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Isniintii sheegay in weerarka Ukraine soo qaaday uu yahay isku day ay xukuumadda Kiev ku doonayso in ay ku hakiso duulaanka ciidamada Ruushka ee gobolka Donbass. Wuxuu kaloo intaasi raaciyey in sidoo kale ay Ukraine ku rabto weerarkaasi in ay galaangal weyn ku yeelato wadahadallada nabadda ee mustaqbalka ee laga yaabo in ay wada yeeshaan Ruushka iyo Ukraine. Arrintan ayaa weji cusub u yeelaysa dagaalka labada dal ee muddada 900 ee maalmood socday, kaasi oo ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Hay'adda dembi baarista gudaha Mareykanka ee loo soo gaabiyey FBI ayaa Isniintii shalay sheegtay in ay bilowday baaritaan ku aadan eedaha sheegaya in loo dusay kombuyuutarada ololaha Donald Trump, kadibna la xaday dukumiintiyo xasaasi ah. Baaritaankan ayaa imaanaya maalmo uun kadib markii madaxa ololaha Donald Trump uu shaaciyey in Iiraan ay weerar xagga internetka ku bartilmaameysatay ololahooda. Inkastoo aysan bixin wax faahfaahin dheeraad ah iyo caddaymo muujinaya in Iiraan ay weerarkani ku lug lahayd. Shirkadda Microsoft ayaa warbixin dhowaan ay soo saartay ku xaqiijisay in uu dhacay isku day ay wakiilo ajnabi ah ku rabeen in ay ku farageliyaan ololaha doorashada Mareykanka ee 2024. Wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa beeniyey in ay ku lug leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa muddooyinkii dambe lagu tuhunsanaa in ay waddo olole ay ku jabsanayso xogta dhanka internetka ee yaalla Bariga Dhexe iyo meelo ka shisheeya. Tehraan ayaa sidoo kale hore ugu hanjabtay in ay ka aargudan doonto Trump kadib weerarkii sanadii 2020-kii lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, weerarkaasi uu amray madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo aan idinla socodsiinayey. Tan iyo kulanti dambe oo xiise la, sidaa iyo nabadgelyo.